Ugu faraxsanahay inaan hortiina soo istaago aniga oo idiin moderate garayn doona panel ka kooban shan xubnood. Waa Dr Bashiir Muuse, garyaqaan muddo aad u fara badan kasoo shaqeeya arrimaha sharciga, haddana ah senior director at Lasford Consulting Group. Waxaa ku xigi doona Ayaan Cabdirashiid Cali, gabadh iyaduna looyarad ah, cilmi baare sharci ah. Waxaa sidoo kale ku jira Dr Aadan Cumar Cabdulaahi, director of EIPS CERD ama CERD, Machadka Cilmiga Siyaasadda iyo Istaraatiijiyadda Jabuuti. Waxaa ku jira isaguna Faysal Aadan Xasan, permanent secretary of the Ministry of Justice and Constitutional Affairs of Somalia, iyo Dr Cumar Calasow, head of Protection, Human Rights and Gender Division of ATMIS. Marka insha Allah tacaala waxaan jeclaan lahaa inaan hadda isku soo dhoweyno, inagoo waqtigana ka faa'iidaysan doono markii ay panelku soo fadhiistaan, oo waxaan insha Allah tacaala qof walba siin doonaa waqti uu inagula wadaago si kooban oo inoo dulmaro topicga maanta aan ka hadli doono galabta, oo ah the legal and political implications of the MOU between Ethiopia and Somaliland. Marka waxaan siin doonaa qof walba 5 daqiiqo oo uu ku hadlo, kadibna waxaan u gudbi doonaa su-aalaha. Su-aalaha badanna waxaan siin doonaa insha Allah audiencega, dadka fadhiyaan siin doonaa, si ay u helaan fursad ay ku weydiiyaan su-aalaha ka guuxi doona, ka guuxaya markii ay dhegeystaan soo jeedinta. Dhammaantiin aad aad ayaad umahadsan tihiin martida, muxuu ahaa, ka qaybgalayaashan miiska la fadhiya oo runtii aan ku tuhmayno khibrad aqooneed oo arrimaha sharciga iyo siyaasadda labadaba ah. Marka topicguna waa the political and legal implications of the MOU ama Memorandum of Understanding between Somaliland and Ethiopia. Maadaama oo ay nala fadhiyaan khubaro labada dhinacba ku takhasusay, oo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca sharcigaba, waan goosgoosan doonaa. Qof walbana waxaan siin doonaa waqti uu kaga hadlo. Dadka ay la fadhiyaan miiskan dhammaantood waxay ka sameeyeen daraasaad iyo cilmi baaris arrimahan. Marka qof walba waxaan rabaa dhinaca kaga aadan inuu kow ka hadlo. Qof walba waxaan siin doonaa 5 daqiiqo oo uu maaragtay si guud mar ah inoogu soo bandhigo arrintan. Kadibna waxaan geli doonaa insha Allah su-aalaha. Waxaana u badin doonaa su-aalaha inay ka jawaabaan, inay soo weydiiyaan audiencega ama dadweynaha dhegeysanaya. Raalli hada, waan isku dari doonaa luuqadda Ingilishka iyo Soomaaliga, maadaama oo xirfadlayaasha nala fadhiya oo ay u dhexeeya trainingkooda Soomaaliya iyo English labadaba. Marka insha Allah tacala waan isku dari doonaa. Kow waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo oo aan microfoonka u gudbiyo Dr Bashiir Muuse oo dhinaca midig fadhiya, aanan ku soo dhoweeyo inuu maaragtay qaato 5 minutes to explore the legal and political implications of the MOU between Ethiopia and Somaliland.
Asalaamu calaykum. Ami, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan rabaa inuu ku focus gareeyo the political side of it. Waan usoo laaban karaa midda legalka ah haddii loo baahdo later on, lakin I will focus on the political side of it. Aniga waxaan ahay legal practitioner ahay oo for long time oo la deal gareeya disputes oo waaweyn la deal gareeyey, oo aan always ka fikrayno sidee loo resolve gareeyaa disputeskaasayto for in favor of the client. Marka aniga this MOU issue ugu soo baxay, waxaan uga fikiray from standpoint oo ah inuu Soomaali ay tahay my client ay tahay, oo Ethiopiana uu yahay my opponent. Marka my question waxaa how do I resolve it? In markaan legal resolution aad raadinaysid, the biggest focus ma ahan waxa clientkaas uu yaqaano ama uu haysto ma ahan. The biggest focus for us waxaa waaye waxa opponentigu uu haysto ama uu rabo inaad ka fikirtid. Haddii aadan ogeyn wax opponentiga oo powerka uu haysto iyo facts uu haysto, weligaa ma resolve garaynaysid. Marka waxaan ka fikiray Ethiopia maxay u samaynaysaa waxa ay samaynayso. Marka haddii aad u fiirstid, waxaan rabaa inaan mental experiment inaan sameyno. Suppose inaad tahay Abiy, qof kastoo meesha fadhiya inuu yahay Abiy, prime ministerka Ethiopia. Waan historyga hadda waan maqlayn, Ethiopia waxay gaartaa thousands of years ay gaartaa. Waxaad waddan waxaa xukumaya oo 150 milyan iyo wax la jira ay ku nool yihiin oo land locked ah. Waxaad og tahay in Menelik uu ka qayb galay shirkii 1884 Berlin si loo kala qaybsado Africa, oo qaybna aad eventually uga heshay Soomaaliya.
Adugu heshay oo partiga oo Soomaalidu ay degto oo Ethiopia ah. Waxaad og tahay also inaad lose garaysay dagaalkii Eritrea oo aad lose garaysay access to seaport aad lose garaysay oo eventually ay kugu khasabtay inaad isticmaashid Djibouti oo keliya. Laakiin hadda waxaad rabtaa inaad diversification aad samaysid. Waxaad fiirisay dhinaca eastigaada iyo southkaada fiirisay. Waxaa halkan ku yaalla waddan la yidhaahdo Soomaaliya, legally loo yaqaano Soomaaliya, oo ka bilowda somewhere Djibouti all the way to Kenya ayaa halkan yaalla. Soomaaliyaad fiirisay, waxaad aragtay region ka mid ah Soomaaliya oo ah Somaliland inaan laga controli karin Xamar altogether, oo last 30 some years ay ayagu ahaayeen independence ka ahaayeen, at least factually, legally ma aysan ahayn oo lama aqoonsanin. Waxaad fiirisay inta soo hartay, markaasaa waxaa arkee in dowladda Xamar joogtay aysan control fiican ku lahayn Puntland ama Jubaland ama South West, oo marka ay rabaan ay leeyihiin aniga ma la shaqaynayo. Waxaad fiirisay wixii soo haray Xamar, waxaa waaye dadka jooga qof xaqooda fiiriya maba jiraba. Marka adigoo intaas fiirinaya, waxaad isweydiisay, waxaan rabaa inaan helo but access to seaport oo ah dhinaca meesha Somaliland ku taalo, Berbera area rabtaa. Waxaan rabaa inaad gacanta taagtid haddii aad Xamar wici lahayd. Gacanta taag haddii Xamar wici lahayd. Gacanta taag haddii aad Biixi wici lahayd markaad situationkaas u fiirisid. Waxaan arkaa at least dhowr qof oo ay gacanta taageen markaa Biixi ay noqoto. Situationka Soomaaliya ka jira oo lead gareeyey in MOU-gan ay Somaliland la seexato Ethiopia ma ahan situation Ethiopia ay create garaysay, waa situation Soomaaliya ay create garaysay. Solutionkeeduna ma ahan in la yidhaahdo Soomaaliya iyo Ethiopia iyo regionka dada ku jira waddamada ku yaalla cooperation ha sameeyaan. That's an easy answer. Cooperation ma sameynayaan, sababtoo ah Ethiopia waa opportunistic. Waxay u jeedaan an opportunity Soomaaliya inay tahay, inay weak tahay, ay kala jaban tahay, and they are taking advantage of the opportunity itself. Marka aniga waxay ila tahay haddaan Soomaali nahay inaan bedelno the way we are thinking about this issue oo aan u bedelno what's our problem, why aanan hadda 20 iyo dhowr sano ayaa laga hadlayay federalism iyo aan isu nimaadno iyo aan dowlad samaysan laga hadlayay, welina waa keeni la'nahay. Marka solutionka oo regionka problemkiisu yaalo waxay ila tahay aniga inuu Soomaaliya dhexdeeda yahay. Marka Ethiopia may be the bully oo in the Horn of Africa, laakiin Somalia waa technically the problem child. Marka we need to think about waxa Soomaaliya u baahan tahay si isaga celi karto. Waxaa is weydiisaa haddii uu waqtiga hadda ay rabaan inay qaataan badda ku taala Berbera ay qaataan, haddii ahaa lahayd 1980gii, clearly Xamar ay wici lahaayeen. There's no way ay meel kale u aadi lahaayeen, because markaas waxaan haysanay dowlad. You can question inuu dowladdu ay legitimate ahayd iyo waxaa rabtid, laakiin waxaa jirtay wax oo dowlad ah oo laisku ogyahay ayaa jirtay. Marka Soomaaliya inta ay ka yeelanayso dowlad oo everybody u arkan uu dowlad u yahay, problemkan waa jira. Marka aniga my biggest fear ma ahan the MOU itself. The MOU waxaad ku arkaysid to me waxa waaye the beginning or maybe of the end of Somalia itself, sababtoo ah haddii aad ka fikirtid dadka interfere garaynaya Soomaaliya, take for example UAE. UAE waxyaalaha ay Soomaaliya ku samaysay hadda waxaa ka mid ah inay fund garayso military forces oo ku yaalla Puntland iyo kuwa oo dowladda Xamar ay xukunto iyo ee ka mid ah. Waa ognahay waxa UAE ay ka samaysay Sudan iyo elsewhere ay ka samaysay. Marka this MOU issue in my mind waxa waaye waa symptom of a problem waaye. Until aan la deal garayno problemkana, symptomka in la deal garaysa ma dhici karaysaba. Marka waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Dr. Bashiir. Waa si fiican baa usoo dhigtay. Haddaan kusoo xijinno Ayaan oo kugu xigta oo iyaduna another legal scholar ah. Ayaan, take you 5 minutes, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayaan Cabdirashiid Ali dahaa, dalka Australia idinkaga imaada, anigoo ah lawyer u shaqayso xeer ilaaliyaha gobolka koonfurta Australia, iyo waxaana ahay researcher oo cilmi baaris ku sameyso qeybta sharciga caalamiga oo kala duwan. Marka arrintan oo xiriirka Ethiopia iyo Somaliland ayay waxay soo bandhigtay su-aal oo sharciyeed oo adag, very interesting ah.
Waxaana sababaysa Etoobiya inay xiriir la gasho Somaliland oo ah weli dowlad aan aqoonsi lahayn marka caalamka la fiiriyo iyo sharciga caalamiga marka la fiiriyo. Intaasna markaan sheego waa inaa laazim ku bilaabo afeef oo yar. I've got to emphasize that the law is an impartial entity. It's a creature of pure objectivity that aligns itself with no individuals and no agenda. Marka it stands very separate to personal biases or any political inclinations. Marka markaa ka hadlayo Ethiopia iyo Somaliland, it's separate and it's completely apolitical. Marka taas meel ku qorta, sharciga kaliya aan idinla wadaaga maanta iyo berito, insha Allah. My research has examined Ethiopia's pursuit for maritime access through Somaliland and the legal and geopolitical challenges that follow this, and the broader implications under international law. I say geopolitical because we find that some of the relevant provisions under UNCLOS are in fact political, and they require us to turn our attention to some of the geopolitical matters, and we find that proper diplomacy is necessary. And my findings, hadda soo koobo, we find that Ethiopia's actions can ultimately be read as a contravention of international law, a misdirection of acceptable diplomatic strategy, and a pure disregard for Somali sovereignty. My legal inquiry concerned two distinct areas of international law. Tii koowaad waxay ku saabsan tahay the laws of sovereignty, and then the United Nations Convention on the Law of the Sea. And this is because the MOU, as I find in my analysis, violates and encroaches on Somali sovereignty, and it violates UNCLOS as well. We find that there are notable contraventions of what's legally available under the convention. On the question of sovereignty and Somalia's status under international law, sida saxda waxaa laga helaa wasiirka arrimaha dibadda xafiiskiisa inay soo warbixiyeen war sax ah, heshiiska inay daawacayso qarannimada Soomaaliya. Taasna waxaa laga helaa Montevideo Conventionka oo sharaxaysa statehood criteria. Soomaaliya waxay qabtaa permanent population, a defined territory, a government, and the capacity to enter international relations. Waa wadan jirto oo si rasmi ah loo aqoonsada. Marka, we find that sovereignty is safeguarded under the first article of the Montevideo Convention, and there are similar protections at the African Union and the Constitutive Act, where there are principles of territorial integrity and non-interference, and we can turn our attention to Article 4 of the Constitutive Act. Taasna waxaa lagu cabiraa Somaliland's unrecognized status. Waa in la isweydiiyo waaye sharci ahaan maxaa diidaysa in xiriir lala galo Somaliland sharciga caalamiga marka la baarayo. Somaliland's lack of recognition to a certain extent equates to a lack of legal capacity under international law to engage in binding international agreements like an MOU. And we find the authority for this again in the jurisprudence of the Montevideo Convention. Somaliland meets some of the criteria, but not all of those stipulated in the Montevideo Convention. There's a stable population, there's a clearly defined territory, and a functioning government, but it arguably fails on the capacity for foreign relations, given it remains bereft of international recognition. This is precisely because an examination of the jurisprudence on the questions of statehood and sovereignty indicate that a state's capacity is to some extent contingent on the extent of international recognition. And there are two competing theories that we can employ to sort of understand the Montevideo Convention a bit further. Waxaa lagu soo koobi karaa that the majority of states today in modern international law align with what we call the constitutive theory. Recognition is a prerequisite for statehood. The theory asserts that recognition by other states is an indispensable precondition for any entity to be considered a state, particularly in the international legal sense. Well, a state will only exist as a legal entity when it's formally recognized by other states, and matters are contingent on external validation and not any intrinsic qualities that the state might have. And this is also consistent with a plain and strict reading of the first article in the Montevideo Convention. Marka taas marka la soo koobo, we find that recognition, a lack of recognition disqualifies Somaliland from signing the MOU, or at least for the MOU to have any legal bearing or any legal validity. The other sort of regional instrument that was really important in the research was taking a look at what the practice of the African Union is. Marka haddaa baarno South Sudan Xornimaday qaadatay iyo Eritrea xornimaday qaadatay. So there's a three limb test that emerges. Waa the three limb test waa berita la galaa, insha Allah, laakiin waxaa la arkaa the way these two countries ceded from their parent state is not the same for Somaliland at the moment. Marka Somaliland fails to meet the criteria both at the international level but also at the regional international level. So the African customary law as well isn't in their favor. Markaas hadda u jeesana UNCLOS, waa Article 125 waa muhiimadda, oo taasna waxay saddex qaybood ay qabtaa. There are three subsections. The first subsection provides a general right of access for landlocked states. Subsection 2 stipulates the modalities of the transit, qaabka oo badda loo mari lahaa ama badda lagu tagi lahaa. Qaybta saddexaadna waxay soo koobe xaqda u leedahay inaad tagtid badda. The first issue that Ethiopia runs into is that they haven't actually ratified UNCLOS. They've signed UNCLOS, but they haven't ratified it. They haven't dispensed their instruments of ratification to the Secretary General, which means it hasn't entered into force for Ethiopia. So Ethiopia is unable to directly rely on the benefits in Article 125. Marka, that's where we, at that point, we turn to customary international law to see if Article 125 has assumed the status of custom and where they can rely on it as a matter of custom. Are many states around the world considering Article 125 to be a custom, even without the ratification of the convention? There has been no scholarly inquiry into whether Article 125 is in fact custom. It's a bit sort of scattered. We've got some practice down in South Africa. There's a couple of agreements here with Djibouti and Ethiopia, and Ethiopia with Kenya and so forth, but it's not widespread enough to be able to consider Article 100, 125 custom. So there's still some ambiguity as to whether Ethiopia will gain the rights through ratification at the United Nations with the Secretary General or through the status of Article 125 being a matter of custom. Three conclusions that I can make is that Somalia's sovereignty is in fact protected under international law and that the MOU carries very little, very little legal bearings. Somaliland's lack of recognition also renders its international engagements internationally legally void. And intaana I'll remind you, markaa sheegaya waxyaabaha qaar and sharciga besa ka hadlaya, and it's completely apolitical. Qaybta saddexaadna waxaa we can conclude that Ethiopia's reliance on Article 125 is very limited due to its non-ratification and or the lack of the customary nature of Article 125 of the Convention. And then I'll go on to make some policy recommendations tomorrow, inshallah.
Thank you, Ayan.
Mahadsantiin.
Well, thank you for explaining that. That's actually very informative. Now, that was the legal part of understanding the MOU between Ethiopia and Somaliland. Now we're turning to other individuals who are on this panel and will be covering from the perspective of politics. So let me start with Dr. Adan Umar Abdullahi, oo ah agaasimaha machadka cilmiga siyaasadda iyo istaraatiijiyadda Jabuuti. Waxaan jeclaan lahaa adigana qaato waqtigaaga ood noo sharaxdo siyaasad ahaan macnaha implicationska iyo macnaha waxa ka imaan kara isfahamkan Ethiopia iyo Soomaaliya udhexeeya, Ethiopia iyo Somaliland udhexeeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu kuma raagayo, xoogaa yar baan odhan deg deg. Warqadan ka soo saarnay macadkeennu arrimahan ka soo saarnay mar dhowr bilood haddii aad naga soo xigto. Dee sanad baa hadda ka soo wareegtay markii MOU-gaa la kala saxeexday. Weli ilaa hadda waan la wareersannahay, soo ma dadka oo dhan way la wareersan yihiin. Qof igala soo hadlay Somaliland toddobaadkii hore wuxuu yidhi, war markii MOU-ga la saxeexday waxaad tiraahdeen bay ahayd maan seexan habeennimadii bahalkaa la kala saxeexday, hadda ma seexateen buur. Weli waxaan u malayaa hurdadu si fiican weli may soo noqon. Waayo labadii xubnood ay kala seexatay waxunba xubin meesha ka baxdeen. Qofunbaa ka baxaan ujeeda labadii qof ay kala seexatay ee dana siyaasadeed baalkan uga jeeday. Xoogaa sanadaba doodiisu way socotaa, meel kasta lagaga hadlaa, geyiga Soomaalidu wada taagan yihiin. Wuxuu dhaliyey political tension buu dhaliyey, wadano badan dhexdooda ka dhaliyey, mistrust buu keenay. Saaka waa kuwii odayaashu ka hadlayeen.
In colaad qarka loo saarnaado ayuu keenay. Wuxuu kaloo keenay xisado kale oo geopolitics ayuu keenay, oo maad aragtay maxay ahayd Masar iyo Turkidii iyo dalal badan oo maad aragtay dibadda ka joogay arrimahana soo dhex galay, in waddanadii dhexdeeda la isxulafaysaa soo baxay. Laakiin haddana waxaan isku inta la geli lahaa, loo kala saari lahaa, wadan wadan loo geli lahaa oo la odhan lahaa, war wadan walba muxuu ku saameeyey oo muxuu ku yeeshay. Waxaan ka hadlay methodology ahaan iyo intii loo odhan lahaa, war guud ahaan ma waxaad ka hadashaa mandaqadda wuxuu saameeyey. Waxaan isku yidhi, bal waddan quraatowna aan qaadano in arrimahaasi sida u saameeyeen iyo siday maaragtay maxay u taabteen. Dalkaasina waa dal maaragtay maxay dalka Ethiopia weeyaan. Laba qodob baan kaga hadlay. Waxaan kaga hadlay maaragtay qodobka ugu horeysa waa dhibaatooyinka hadda ay Ethiopia ku jirto. Markii MOU-ga la kala seexday, dad badan oo dadka reer Djibouti ay ku jiraan baa isweydiinaya oo is jiri, war dhibaatada access to the sea baa kusoo noqonaysa, soo maaha? Hadallada access to the sea-ga MOU-gan wuxuu watay terminology badanna waa watay oo hadda lagu soo noqon maayo, waqti naga iskaga luminayno. Access to the sea baa ku dhex jira. Access to the sea-ga ay rabta Ethiopia sowtan haysata ee through five or six port ay Djibouti leedahay ka haysata access qiimo jaban ah, dhib yarna, oo dee kaabayaashii loo sii marayay, infrastructure-kii ay meesha taallo, wadooyinkii, tareenkii, inkasta wax kastaba ay meesha jiraan. Access to the sea-gan la raadinayo muxuu yahay? Ta kale, Ethiopia dhib ay ka soo gaadhay marsooyinka Djibouti ama portiga Djibouti ee isticmaalkeega ay ku raadiso access to the sea ama port to the port ma jirto. Waa sidii waan anagu dhinaceennadii su'aalahan isweydiinayna bay taasi ka mid ahayn. Markaas haddaba dee dad badan baa yidhi, waryaada, baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Markaa eeg dadka intentionka dadka haddaad u raacdid, nin walba dambiiluu noqonayaa. Haddaad tiraahdo war ninkaasi sidaasuu ka fikir, ma yidhi, ma yidhi, may ma odhan, bes haddaba hadduuna odhan, intuuna odhan u kaadi, qofkaa ku degdegin. Intentionka qofka maad aragtay maxay ahaydeen laguma xeerkuna waa saas baan u malayaa. Waxa weeye maad aragtay maxay ahaydeen wuxuu qofku yidhi unbaa iyo falay unbaa loo dembi raacaa. Jabuuti waxay waxaysay proposalkii, waxay waxaysay portka Tajora, haddii ay dhibaatooyin kala kulantay Ethiopia portasha Jabuuti ku yaala, inay portka Tajora isticmaasho. Weli lagama soo jawaabin ma. Marka arrintu ma portunba, arrintu ma portunba weli? Dee su-aashii way taallaa weli meesha haddana way taallaa. Marka laakiin waxaan kale oon dareemaynaa oo waxa weeyaan maaragtay Ethiopia ay la kulmaysaa intan dambe, maadaama anagu commercial partner aan nahay Djibouti iyo Ethiopia, oo labadeena dhaqaalo aad isku dhex galeen oo la wada shaqeeyo, wax badan aan isdhaafsano, waxaan dareemaynaa dhibaatooyin dhaqaale oo aad u culus inay la kulmayaan sanadihii ugu dambeysay. Dhibaatooyinka dhaqaale waxaa ka mid ah maaragtay inflationkii baa ka mid ah, oo lacagta Ethiopia inaad maqasheen mooyaan aad dhulku maaragtay qiimaheega ugu dhacay. Waxaa kaloo ka mid ah maad aragtay maxay ahayd budgetkii militariga oo aad u koray, dee guud ahaan dhaqaalihii Ethiopia oo maaragtay maxay ahayd fragilization ku yimid. Arrimahaas waa dhibaatooyinka Ethiopia hadda la kulmayso. Dhibaatooyin kale oo dhibaatooyinka dhaqaale la kulmayso, dhibaatooyin waxaa jira amni baa jira, oo xisadda daakhiliga Ethiopia kuma raagayno, kuma soo noqono, detail lama galano, waa laga wada dhergsan yahay. Oo maad aragtay maxay ahaydeen in meel kasta, dowladdii federaalka ha noqoto, regionadii ha noqoto, meel kasta inay dhibaato ka tahay. Marka waxaas lahayn Ethiopia labada dhibaato ee hor yaalla waxa weeye maad aragtay maxay ahaydeen dhibaato dhaqaaleed iyo dhibaato amni. Ta dhaqaalahana waxa lagu suubiyaa wadahadalka ka imanaya in lagu xalliyo ay tahay dhibaatooyinka amni. Marka wadahadalka unbaa ka saari kari lahaa maad aragtay maxay ahaydeen Ethiopia dhibaatooyinka ay ku jirto. Eese maaha inay wax kale oo ah access to the sea ama to the port dee wax dhibaato kale dhalinaya inay u booda mahayn. Marka markaan baashaa qornay, warqadaasi waxay ahayd April baan qornay. Waxaan is nidhi haddana dawaaro situationka aad ba hadda maarata maxay ahayd isku bedeshay. Waxaan is nidhi, war scenario maxaa dhici karaya? Scenario waxaa dhici karayaan nidhi. Horta Ethiopia waxay ku jirtay position, waxay ku jirtay ay dadka kale tartan siin karayso. Iyada waa bulshadii ugu weyneyd, waa marketkii ugu weynaa Geeska Afrika ugu badnayd baan ujeedaa, waa marketkii ugu weynaa. Waxay tartan gelin karaysa wadannada kale, portasha Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, Suudaan, intaasoo dhan ayay gelin karaysay tartan. Tartankii ay dadka kale gelin lahayd, ay nin walba halkiisa ku xidhan lahayd, strategic mistake ayaa waxaysay. Markay tiri "My own access to the sea ayaan waxaysanay", dadkii kale ayay ka dhigtay xulafo, kuwii kale xulafay xulafo ka dhigtay, halkii marka hore nagu dhex ciyaari lahayd ee madarta anaga tartan la gelin lahayd. Xulafooyin baa dhashay. Waxaa ka dhalatay maaragtay maxay ahayd alliancekii hadda socday ee maaragtay maxay ahayd Casmare la isku yimiday, Soomaaliya iyo Eritrea iyo Egypt ayaa ka dhashay. Marka mistake intaa leega strategiga ay galayso Ethiopia Waa maxay haddana marka dhinaca daakhiligeygii loo noqdo, waxaa ka jira markay tiri, maad aragtay, waxaan tegayaa halkii aan, maad aragtay, maxay ahaydeen, heshiiska aan ku wada seexanay ee qaybtan ku taallay, maaragtay, Somaliland ku taallay. Halkay sii maraysaa? Waxay sii maraysaa Soomaa regionkii Soomaalida sii mari, Soomaali inay sii dhex marto, ay Soomaali kale u tagto. Marka hadda waxay noqotay xitaa regionkii Soomaalida Etoobiya intay dowladdu soo dhex gasho inay rabto waxyaabo qaarkood. Markaas taasna ay u suurtagal laaday. Waxay u keentay geopolitically, horta diplomatically waan aragnay deedoo shaqadii ay Soomaaliya qabatay baa Etoobiya inay the wrong way socoto adduunyadii oo dhan ay ku aragtay. Strategically mistake bay gashayoo dad cadaawad dheer ay ka dhexaysay iyo kuwa cadaawad dhow ay ka dhexaysay ayay xulafo ka dhigtay oo danteedii ka hor yimiday. Politicalna maarata mistake kale ayay hadda kusii socotaa. Waxa weeyaan waxaa regionka Soomaalida iyo regionno kale oo maaragtay maxay ku dhowa ka socda. Marka kuma sii raagayo, waan soo koobi. Waa kama moderatorkan wuxuu qaatay MOU kaasi wuxuu ku ahaa kuna yahay weli MOU-ga hadduu hadda xitaa hadduu meesha ka baxo maanta MOU-gii, wixii uu consequence keenay, Ethiopia haddii beri tirahdaba MOU waan ka noqday ama si kaleba de maarata maxay ahaydeen, haddii wax bahalkaas meesha uga baxo, consequence-kii uu keenay meesha kama baxay. Waxa weeye waa shifting alliance aa dhacay, dad kala sheekaystay, xulafooyin kala waxaysmay, recomposition uu keenay bahalkaas. Marka waxaan u maleeyaa bahalkaasi inuu ku ahaado threat regional and stability-ga, maaragtay maxay ahayd, peace and stability-ga regionalka weli ma dhamaysan. Thank you.
Doctor, aad baad umahadsan tahay. Si fiican baad u qeexday. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo oon microphone siiyo Dr. Cumar Cali Sow, madaxa protectionka iyo human rights and gender division of ATMIS, isagana inuu qaato 5 daqiiqo uu kaga hadlo the implications of this MOU between Ethiopia and Somaliland for the region, as we were talking about peace and stability in the Horn of Africa.
And thank you very much indeed. First, I would like to align myself with the statement of my sister. Well done. Now, when we talk about legality, and here what I have in mind is international law. The first question is, what is international law? International law, it regulates the relationship between sovereign states. Now, saying sovereign states, here we have a case where we don't have two states. One is sovereign and one is a non-sovereign state. So, in international law, that's not legally binding. So that's very, very, very clear. In terms of legality, we don't have a legally binding document between two sovereign states. Now, in terms of access to sea, the law that governs is UNCLOS. It's very clear. The land sister has given full details of what UNCLOS says. But I want to turn to this morning Fawzia Kasim, what she said. She said the problem is not about the laws or regulations, but it is because of the lack of enforcement mechanisms. So now, aan marka aan ku wareego daciifnimada ka jirta shuruucda caalamiga markay noqoto hirgelintooda, the weakness of international legal regime, the enforcement mechanisms, it depends on the willingness of states to comply. Now, the international legal regime lack executive authority to enforce the rules. Now, when you talk about treaty law, it's very clear. In addition to treaty law, you have customary international law, which also binds. And the land lawyer just mentioned about the jurisprudence Of a number of cases fara badan oo ka hadlaya arrimaha access to sea. Marka dhibaatada ugu weyn ee jirta waxa waaye global systemka oo enforcementiga ayaa daciif ah. Hase yeeshee shuruucda waa very clear waay, shuruucda waa wax iska cad. Arrinkaan ka hadlaynana runtii ma ahan heshiis ay galeen laba dowladood oo sovereign ah. Marka in terms of legality, we don't have a legally binding document. Now, international law weakness waa leeyahay, haddana waxaa jira meelo uu ku xoogan yahay. Maxaa yeelay dhowrkii sano ilaa United Nation Charterka oo laga dhaqangeliyey, international law wuxuu awood u yeeshay inuu nabad ka shaqeeyo, stabilityga ilaa muddo waa socotay. Hase yeeshee dhibaatada ugu weyn ee hadda challenge-ga ugu weyn waxa waaye daciifnimada enforcement mechanismka. Marka dhibka ugu weyn waxa waaye daciifnimada ka jirta international law in terms of enforcement. Now, the case oo Soomaaliya sovereigntygeeda iyo heshiiska, aniga dhib weyn uma jeedaba, maxaa yeelay legally binding document oo laba dowladood sovereign ah ay saxiixeen uma jeedo. Territorial integrity oo Soomaaliya waxaa ka hadlay, meelo badan ayaa looga hadlay. Waxaa jiro calls fara badan oo la dhahayo waa in la ixtiraamaa territorial integrity-ga iyo sovereignty-ga Soomaaliya. Runtiina wuxuu dhagaha uu ku dhacayna waa la ogyahay waxaa loola jeedo. UN sidoo kale, African Unionka, European Unionka, dowlado fara badan ayaa arrinkaas ka hadlay. Marka haddii aan ka hadlayno legality, sidaa hore u sheegay, there's no legally binding document. Now, sidee loo xoojin karaa enforcement mechanismka? Dhibkan waa dhib caalamka o dhan ka jira. International law markaan ka hadlayno ma ahan UNLAW keliya, waxaa jira a number of international legal regimes, for example, enforcement of international humanitarian law, enforcement of human rights law. Saaki waxaa la sheegay wax Gaza ka dhacay oo kale, tusaala loo soo qaatay. Marka waxay tahay in because of isbedelada dhacay awgeed, the nature and characteristics of conflict waa isbedeshay. Waxaa isbedelay dhowrkii sannadood oo orderka soo jiray, faragelin fara badan awgeed waxaa daciifnimo ayaa ku timiday international orderka. Marka waxay tahay in dib loogu noqdo si oo loo xoojiyo international law, in enforcementiga, systemka enforcementiga in dib loogu noqdo. Aada waa mahadsantahay.
Mahadsanid, Dr. Cumar Cali, aad baa mahadsan tahay. Hadda we're moving on to our last speaker for his statement. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo Faysal Aadan Xasan, xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan maqalay oo aan ka maqalay Dr. Bashiir noo caddeeyey in arrintani aysan ahayn, markaad fiirinaysid mushkilo soo korortay, inaad ka fiirisid dhinac walba, gaar ahaana dhinaca qofka kaa soo jeeda ka fiirisid. Itoobiyana aysan ahayn caqabadu, caqabadu ay tahay Soomaaliya oo couldn't keep its house in order, oo iyadu gudaheedii xalisan weyday oo albaabadii xiran weyday. Waxay ayaan ka dhawaajisay in maaragtay shuruucda caalamigii ay cad yihiin. Dr. Cusmaan Cali wuxuu ka dhawaajiyey international lawska iyo international conventionska inuu enforcementigu iska liito, oo isagoo sharcigii cad yahay haddana wixii in la dhaqangeliyo aysan sahlanayn, oo ay ku xiran tahay waxyaalo badan oo ay ka mid tahay waddanka markaas lagu eedeynayo aggressionka oo kale inuuba fulin waayo ama willingness-kiisa inuu ka qayb qaato fulinta sharciga caalamiga. Dowladda Soomaaliya iyada siday macnaha Uga falcelinaysaa ama ay u aragtaa saamaynta maaragtay isfahamkan dhex maray Somaliland iyo Ethiopia? Maxaase maaragtay sidee, how can it put back its house in order again?
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Macadka Heritage oo kulankan soo qaban qaabiyey iyo martigelinta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqno dowladda walaalaheena Jabuuti martigelintan ballaaran. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo saaxiibada panelka igula jira dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa su-aasha wixii sharci quseeyey ama international law, legal issueska, sharci yaqaanada ayaa tackle gareeyey, oo inta badan waxaan u malaynayaa waana la falanqeynayay intii hadda hawshaan ay soo jirto idil papers fara badan oo laga qoray. Positionka sharci ee hawshan ayadahina waa la qeexay. Dowladda Soomaaliyana waxay ka qaadatay mowqif ah in is-afgaradkaas uu yahay is-afgarad aan sharciyada caalamiga ah iyo kuwa gobollada intaba aan ku salaysnayn oo baatila. Waxaan u malaynayaa aragtidaasna waa aragti ballaaran oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay wada qabaan. Xitaa laga yaabo is-afgaradka meesha uu ka dhacay deegaanada ay qusayso in aragtida ruuxoodu ay qabaan ah in heshiiskaas uusan wax maslaxad ah aysan ku jirin, inuu dhibaato iyo mushkilo keeno mooye. Waxaan la qabaa Doctor Bashiir arrimahan inay in badan la xiriirto siyaasadda. Siyaasaddu waxay furo u tahay dhammaan xulusha iyo marxaladaha kala gedisanaan marayno, hadday arrimo dhaqaale ahaan lahayd, arrimo amni hadday ahaan lahayd, iyo waxa hadda aan ka hadlayno oo ah inay xal u tahay. Waxaan rabaa wax yar marka inaan iftiimiyo. Heshiiskan asaga ah wuxuu ku soo aaday waqti dad fara badan ay qabaan in nidaamkii liberaaliga ahaa ee adduunyada si fiican uga hana qaaday dagaalkii labaad ee adduunweynaha kadib, ee fakarkan liberalismka la yidhaahdo, ideology ama aragti weyn ama school of thought weyn oo runtii ay ku dhisan tahay waxaan la yidhaahdo rules based international order. Dad fara badanaa waxaa qaba nidaamkaasi hadda inuu burbur iyo uu ku socdo, in uu baaliyoobayo ama aan sidii la rabay loo dhaqan gelinayn. Taas waxaa daliil u ah waxyaabaha hadda adduunyada ka socda oo runtii ay ka mid tahay waxaa dagaalka Qaza ka socda, ay ka mid tahay dagaalka Ukraine ka socda. Waddamadii dee saldhigga u ahaa hirgelinta nidaamkan liberaaliga ah ee waxaan liberalismka la yidhaahdo, dimuqraadiyadda iyo in shuruucda qawaaniinta caalamiga la ilaaliyo iyo xuquuqda iyo universal human rightska iyo waxaa la midka ah, in dad dictatorial tendencies leh ay imanayaan oo ay madax ka noqonayaan, iyo wixii la dhihi jiray nationalismka inay dib usoo noolaanayaan. Markaa fiiris hadda adduunyada oo waddamadii qof walbaahiba uu focus ku yahay gudihiisa waxaa ka jira, uusan intii kale ee bannaanka ee waxyaabihii la lahaa iyo wixii dadka ka wada dhexeeyey ay dhici karto in laga sii jeestay. Aragtiyooyinkaas waa aragti ballaaran oo hadda jirta. Annaga marka markii aan Soomaali nahay ee marxalad maanta aan ku jirno aan joogno ee aan fiirino dunida hadda iyo marxaladda ay marayso, ma waxaan isku halaynaynaa rules based international orderka dad fara badan ay ku socdaan inuu runtii sii daciifiyo ama laga guurayo, mise waxaan isku halaynaynaa awoodda iyo imkaaniyaadka iyo resourceskeenna iyo unitygeenna iyo dowladnimadeenna? Survivalkeenu muxuu ku xiran yahay? Ma aragtida dadka realistiska ay qabaan oo ah inaan anaga isku tiirsanaanoon awooddeenna iyo dowladnimadeenna iyo xooggeenna dhaqaale iyo midkeenna military iyo unitygeenna gudaha kordhin baan isku halaynaynaa, mase waxaan isku halaynaynaa rules based international orderka haddaba dad fara badan ay ka guurayaan, ay ka qaylinayaan? Horta taas waa su-aalo guud oo aan rabno audienceska iyo dadku inay sidaa u qaataan. Waana midda su-aasha hadda uu Dr. Bashiir ka hadlayo oo ah, yacni cid ku badbaadin kartaa runtii ama cid wax kuu qaban karta. Waa lagu gargaari karaa, waa laga yaaba marxalad kala gedisan, laakiin survivalkaada iyo dowlad dhiskaada iyo guduhu wuxuu ku xiran yahay annagu nagu xiran yahay iyo sida dowladnimadeenna iyo annaga anaga wada shaqaynay u hana qaado. Aragtidaasaa ayaa jirta. Muxuu political implications leeyahay gudaha? Wax badan oo ka mid ah hadda inaan ku laabto mar raba, waa laga dhawaajiyey, oo implications fara badan oo dhaqaalu leeyahay, oo haddaba waxaan arkaynaa, maxaan idhahdaa, hey, Red Sea-dan hadda problemka Xuutiyiinta ay ka wadaan, dhaqaalihii in la leeyahay inuu saameyn isku socodkii dhaqaale ee maritime ee commercekii inuu hoos u dhigay 90% ku dhowaad oo ay dhici karto. Marka mushkilo kale oo meeshaas ka timaada waxay xasilooni u tahay xasiloonida dhaqaale iyo midda amni ee gobolka guud ahaan. Gudaha dhexdiisana annaga problem noo yahay. Waxaan ogsoonahay damacan ah in qayb annaga naga mid ah ama qayb Soomaaliya ka mid ay tiraa waa go'ynaa, waxay ku salaysan tahay dabcan grievances siyaasadeed oo soo jireen ah oo u baahan in xal la helo. Waxaa soo socday wadahadal u dhexeeya labada dhinac. Heshiiskan isaga ah haddii uu sida hadda yahay ku dhaqan galo ama uu ku socdo ama murankiisa sii taagnaato, wuxuu qayb ku yahay inuu saameyn weyn ku yeesho isu soo dhowaanshaha iyo wadahadalkii la rabay. Ultimately waa wax xal naga rabo oo u baahan in xal laga gaaro. Waxaa iyadana muhiima inaan u baahannahay aniga ruuxeena inaan address garayno problemka gudaheena ah. Mararka qaarkood hadda waxaan fiirinaya international rules based orderkaan fiirinaya, laakiin annaga in country rules based orderkeena muxuu yahay? Yani sharcigeena iyo inaan aasaasna hay'adaheena iyo sharciga ilaan isqaqabsigan siyaasadada dhexdeena ka jira wuxuu ku saleeyaa anaga ruuxeena rules of the game inuusan si saxa noogu define garaysnayn, mas'uuliyaadka iyo waajibaadka iyo dowladnimadeena si saxa noogu xoogaysnayn. Waxaan u baahannahay ruuxeeda inaan gudaha fiirin xageen ka taagannahay sarraynta iyo hirgelinta sharciga, si aan shuruucdeena ruuxeeda ula falgasho midkaa kale ee dibadda ah ee hadda aan tilmaamayno. Waxaan u baahannahay in aan ka gudubno fakarka labada dhinac yaalla oo runtii qaybna ay leedahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, qolo kalena ay leedahay waa tagnaa, soo noqon mayno. Muugta wax ka dhexey aan u baahannahay. Taas xalka keliya kuma imaan karo. Wax ka gedisan inay labada dhinac sameeyaan. Somaliland 30 sano iyo ka badan buu mashruucan jiray. Wax hadda recognition oo aqoonsi iyo wax kaloo horumar oo inta kale ka baxsan oo hadda yimid ma jiraan. Annaga ruuxeena dowladda Soomaaliya, qaybaha Soomaaliya inteeda kale, waa muqadas midnimadu. Wax ka baxsan oo runtii intaa ka baxsan oo ah in grievanceski la address gareeyo oo problemka iyo mushkilada iyo xalku la soo dhoweeyo, oo ay ka tahay annaga ruuxeena inaan gudaha hagaajino si aan u abuurno incentive, ama haddii aan lahayd mid dhaqaale, hadday aan lahayd mid amni, sababtoo ah qofka halkaa jooga waa inaad incentive siisaa ruuxiisu maanta u xisho in waxa uu haysto wax ka wanaagsan uu halkan iman karo. Marka waxaan u baahannahay marka shirarkan ayadaa la yimaadana political correctness waa Policy Research Institute, political correctness iyo dee heblaayo hebla in laga gudbo, dee waxyaabaha runta la taabto ayay u baahan tahay. Marka stability-ga gudaheenna ayay runtii xasilooni waxay ku tahay khatar iyo wada isku soo laabashada iyo wada imaashada iyo in la waxda yeesho. Maxaa marka xalka ku jira? Haddaan soo dhoweeyo, waxaan aaminsanahay inaan u baahannahay, haddaan dowladda nahay iyo shacab iyo dhammaan cid kastoo gacan ku geysan karta, inaan u baahannahay sida hadda aan nahay si ka gedisan inaan isu qaabayno, dowladnimadeenna aan xoojino, isla xisaabtankeenna aan hagaajino, hay'adaheenna dowladda aan hagaajino, qof walbaahina uu ka shaqeeyo dowladnimada qaybta uga aadan, iyadoo dee mar kasta laga rabo mas'uuliyadda iyo initiativeska waaweyn hoggaanka dalka, laakiin hoggaanka dalka ruuxooda wuxuu u baahan yahay in la support garayo wixii wanaagsan, wixii kalena lagula xisaabtamo oo ruuxeeda aan gacmaha laga laabanin ayay u baahan tahay. Waxaan isleeyahay wixii sharciya waa tilmaamnay oo dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay sharci heshiiskan inuusan sax ahayn. Waxyaabaha qodobada iyo waxa uu burinayay iyo waxa maxaan idhahdahay legal questionska horaa loo address garay. Waxaan rabaa aniga intaas inaan kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin marti sharaftan miiska fadhida ee sida fiican nooga haqabtiray implicationska ama maaragtay saameynta uu yeelan karo isfahamkan Etoobiya iyo Somaliland dhex maray sanadkan bilowgiisii. Faysal, maadaama adiga aad ugu dambeysay, waxaan rabaa inaan dib kugu soo yar noqdo. Marka waxaan ognahay maadaama oo macnaha enforcement mechanismska international lawga iyo maarata systems uu iska adag yahay, slow yahay, waxaan ogeyn initially dowladdu inay qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo lagula hadlayo caalamka iyo waddamada kale ee maarata adduunka iyo international bodieskaba. Laakiin aside from muxuu ahaa from the Political rounds iyo waxaan maxaa u diyaarsan dowladda Soomaaliya to enforce in case this comes to fruition? Haddii arrintan ay dhaqaaqdo, wax ka dhaqdhaqaaqo, waan ognahay weli wax ma dhaqaaqin, laakiin if that's the case, diyaargarow noocee ay dowladdu samaynaysaa?
Waan isleeyahay kolleyba dowladda Soomaaliya mowqifkeeda waa caddaa, laakiin waxaa iyadana intaa weheliya in shacabka Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan ay runtii ku mowqif yihiin dowladda marka ay timaado arrinkan asagaa. Dowrka dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheedu ciyaareen way ugu sarraysa madaxda dalka oo runtii ah in arrinkaas isagaa laga dhiidhiyo diblomaasiyadda iyo dee waddo kastoo la adeegsan karana in dowladda Soomaaliya positionkeeda ay caddayso iyo supportka iyo taageerada internationalka ah oo runtii in dowladda Soomaaliya la garab istaago, sababtoo ah aragtida noocan oo kale ah haddii la dhiirogeliyo, 20kii sano u dambeysay waxaa la tilmaamaa 20 ilaa 25 ee dhaqdhaqaaq oo goonigoosada inay Africa ka jiraan, oo runtii ay dhici karto haddii Soomaaliya ay ka hirgasho ama meelo kale ay ka hirgalaan inay iska noqoto Pandora box in la furo, runtii wax iska soo noqnoqda oo xasiloonida iyo, maxaan idhahdahay, wada noolashada waddamada ee geeska si gaara ama guud ahaan Africa oo dhan ay noqoto. Marka ra'yul caamka ama ra'yiga international community-ga waxaad moodaa in dowladda Soomaaliya xaggeeda uu jiro oo dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay inay ku qanciso beesha caalamka in madax bannaanida iyo, maxaan idhahdahay, territorial integrity-ga waddanka la ilaaliyo. Ilaa haddana taageerada i heshay waa overwhelming aan aaminsanahay, oo dhammaan ma jiro waddan support gareeyey goonigosadka ama MOU-ga intaba ma jiro. Marka taa ruuxeeda waa guul, laakiin waxaan aaminsanahay waxa ka sii xoogan waxay tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in aragtidaas mid la mid ah ay ayaguna qabaan, dadaaladaasna la sii wado. Waxaa keliyaha u baahan in diblomaasiyadda iyo arrinkaa ka dhidhinteeda in la waday keliya maahane, waxaa ayadana kasii muhiimsan in la wado in ruuxu isku soo dhawaashada laga shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, shaqo fiicanna laga qabto sidii labada dhinac isugu soo dhowaan lahaayeen, wadaxaajoodyo la sii wado, wax tangible ahoo hadda inta wadahadalladu ay ku salaysnaayeen wax ka gedisana loo gudbo. Taasaan aaminsanahay inay tahay midda xalka ah. Waxay kale isku soo dhoweyn kartaa ruuxeeda. Waxaan ogsoonahay damaca Etoobiya hadda researchkii doctorkii present garena waa sheegay, waxa hadda kuma salaysnaa dhaqdhaqaaq ganacsi ama Etoobiya inay hesho marin ganacsi. Wuxuu ku salaysan yahay waa hegemonic ambition waxa la yidhaahda, ama ujeeddo Etoobiya oo rabta inay noqoto awood ee Bariga Africa ka asaasata, oo runtii ay dhici karta in damacooda uu ka weyn yahay ilen naval base kuma xirna ganaad samaysato wax ganacsi inaad access to sea kuma xirna naval base, wax kale ay ku xiran tahay. Marka markaad dhankaas u fiirsato, waxaan aaminsanahay inay aragtidaas ruuxeeda jirta iyo damacaas uu midayn kara dadka ee Soomaaliyeed gudihiisa meel kasta ay joogaan. Taasaan u baahannahay marka in laga faa'iidaysto, hoggaanka iyo dadka dhammaantoodna la garab istaago isku soo dhawaashada iyo wada noolaashada iyo Soomaalinimadii iyo culturekii iyo dhaqankii Soomaalida isku xirayay iyo wada noolaashada, walaalnimadii in dib loo soo celiyo. Marka taasaan isleeyahay waxa ay tahay midda ee asalka oo loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sacab ha la ii siiyo dadaalka iyo maaragtay waxay nala wadaageen. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa haddana inaan audiencega aan siino fursado kooban oo su-aalo lagu weydiiyo. Marka gacmaha qofkii gacan taaga, insha Allah tacaala, waxaan siin doonaa microfoonka.
Magacayga waxaa leeyahay Daahir Xasan Guuleed. Waxaan ka socdaa ururka ONLF. Waxaanahay wakiilka ONLF East Africa, xaruntiisuna tahay Xamar. Intaa kadib, su-aashayda koobaad waxay tahay, Bashiir wuxuu ka dhawaajiyey yani awoodo ay leedahay Etoobiya anaha ay ku kaliftay inay damacan gasho. Marka waxaan ognahay Etoobiya joogitaanka ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya jooga oo qaar sharci darro ku jooga, safaarado sharci darraan ama qunsuliyado ay ku leedahay maamul goboleedyo, kaadir 35-tii sane u dambeysay dhexgal fara badan ay dalka Soomaaliya ay ku lahayd inay dad u abuuratay, awoodaha labada aqalee Soomaaliya, golaha fulinta, meel walba aqoon-yahanka saamayn badan ayay ku yeelatay 35-tii sane u dambeysay. Awoodaha iyadoo isticmaalaysa yaa waxaan dhihi karaa waxay damaceedu uu xoojiyey inay damacdo badda Soomaaliya. Ma jirtaa marka Awood ka soo horjeeda oo ay Soomaalidu isticmaali karto oo iyaduna ay haysato si ay oga hortagto damaca Etoobiya? Waa su-aashayda koowaad, haddaa fahanteen. Su-aashayda labaad waxaa weeye, wasiir dowlaha xogayaha wuxuu ka dhawaajiyey hadal kooban: wadajirka muhiim maaha Soomaalida, wax dhexdhexaada in la helo. 30 sano oo cimrigayga ka mid a anigu waxaan Etoobiya ayaan dagaal kula jiray, dal iyo dibad, dibaddan anoo jooga, gudahan anoo jooga. Waxaa ogtihi taariikhda horena halganku intaa maahayna wuu ka horreeyo, boqolaal sanaa lagu soo jiray. Anigii noocaas ahaa, haddii aan ku qanacsanahay Soomaalinimo oonan dhexdhexaad ka ogolayn inay Soomaali ay Soomaali tahay in dhexdhexaad laga galo, miyayna qayb ka noqonin haddaa dhexdhexaadnimo dowladda Soomaaliya wasiir ku hadlahayo uu ogolaado inuu qayb ka noqon karahayo damaca u sahlaya damaca Etoobiya ee badda ay sahlayso inay damacdo baddii Soomaaliya? Su-aashayda saddexaad oo u dambaysana waxay tahay, raalliga hada intaas waa tugis way gaaban tahay. Waxaa laga yaabaa muddo dheer bay Soomaaliya Etoobiya Ilaahay baa deris ka dhigay, waa laba daloo derisa, innagu maynaan dooranin, laakiin waxaa inaga dhexeeya taariikh soo jireena. Markaasaa leeyahay inaan waxaa weeye ururka aan anu ka tirsanahay oo madaxiisii qaar halkan fadhido, Addis Ababaanu xafiis ku leenahay, Jigjigaan ku leenahay, gobollada deegaanka o dhan baanu ku leenahay. Haddana inaan sidaa dhahaan ku dhiiranayaa. Waxaan markaa leeyahay su-aashayda saddexaad u dambaysa waxay tahay, arrinta qadiyaddaa soo jirta ee Soomaaliya iyo Etoobiya taariikhdaa ka dhexaysay, ma laga yaabaa iyadoon xal laga helin inuusan damaca Etoobiya uusan baabi'in, oo haddii xalka laga raadiyo damicii iyo qadiyaddii soo jireenkayda ka dhexaysay Soomaaliya iyo Etoobiya, in halka laga raadiya xalka oo aysan xalku noqonin in lagu wareegaysto meelo soko oo ah waddamo derisa iyo amni darrada ka jira Geeska Afrika? Iyo intaasa kusoo gabagabaynaya. Waxaan laakiin ereyga aanan ka dhihi lahaa xoojinta xasiloonida gobolka abuuridda amay kaga habboonaan lahayd baa qolada Heritagena dhihi lahaa, maxaa yeelay nabadgelyo darrada weyba jirtaaba, laakiin la abuuraya yaa kaga habboonaan lahayd. Waa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Maalik Cabdalla waa magacayga, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Su-aal ma qabo, laakiin comment ayaan raba inaan sameeyo. Sida aad la wada socotaan, dad badan waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay ku compare garaynayaan dowladaha kaleeto oo established-ka ah. Dowladda Soomaaliya iyo institutionkeedaba way dhismayaan, meeshii loo baahnay ma gaarin. Tusaale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhismo ayaa ku socdo, at the same time dagaal ayuu Shabaab kula jiraa. Dowladnimada Soomaaliyeedna sidoo kaleeto waxaa ku socda burburkii kadib dhismo, sidii la rabayne ma aha. Waxaa soo haray damaca Etoobiya. Waxaan ognahay Etoobiya gudaheeda dhibaatada ka jirto, dhibaatada ayada isku hayso ayaa markhaati ka wada nahay. Anigu ka Soomaali ahaan, xildhibaan federaal ah, waxaan aaminsanahay inay tahay damaca Etoobiya fursad aan haysanno, Ilaahay noogu deeqay, aan ku midoobi karno. Ditoorka hadaaga wuxuu ka dhawaajiyey inay Soomaaliya dhibaatada ayada ay mas-uul ka tahay. Yes, annagaa businesskeenna xalisa waynay, laakiin waxaan ku gabagabaynayaa, anigu waxaan u arkaa as a xildhibaan Soomaaliyeed opportunity Ilaahay noogu deeqay inay tahay in Etoobiya ay baddeenna ama dhulkeenna ay hawaysato, aanan u diyaar garoonno inaan dalkeenna difaacano. Mar walbana dalkan dadaa difaaci jiray. Aad iyo aada u mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya panelka sharafta leh. Magacayga maxaa Cali Faarax, ururka jaamacadaha Puntland ka socdaa. Taariikhaan waa caddahay damaca Etoobiya dhulka iyo badda Soomaaliya laga soo bilaabo qarnigii 15aad oo ay u qayshatay Bortuqiiska 1900 iyo 869kii gadaasheed, markii la furay kanaalka Suweys iyo damacooda su siyaaday. Yacni taariikhahaas kala duwan iyo damacoodu waa caddaa runtii. MOU-gana runtii waxaa caddeeyey panelka legal marka la eego inuu violation ku yahay Soomaalida madax bannaanideeda iyo territorial integrity-ga. Waa ku raacsanahay Doctor Bashiir, annaga Soomaali ahaan tartiibulbeyt annagaa u baahan. Yacni dhibku Soomaalida dhexdeedu ka jiraa haddii Aynu awood lahaan lahayn, nalama soo damaaciyeen. Waxaana daliil ku ah dowladda Soomaaliya go'aanka markay soo saartay ahaa in safaaraddana la xiro, isla markaasna safiirka laga cayriyo dalka, qunsuliyooyinka la xiro. Nacam, safaaradda waa la xiray, Xamar bay ku taalay, laakiin qunsuliyadihii Hargeysa iyo Garowe weli waa furan yihiin labaduba. Marka taasi waxay kutusaysaa waddanka gudihiisa inuusan beydkiisu tartiibsanayn oo uusan lahayn awood uu ku wajaho. Marka su-aasha aan weydiinayaa waxay tahay, oo aan jeclaan lahaa panelku inay iftiimiyaan, talooyinna ka bixiyaan, maxay noqon kartaa istaraatiijiyada ay dowladda Soomaaliya ku wajahayso Etoobiya, ama ha noqoto midaynta bulshada, dhinaca difaaca, diblomaasiyada, wax badan laga qabto. Marka waa jeclaan lahaa gaas xogayaha iyo panelku waa inay talooyin naga siiyaan arrintaa. Waa mahadsantihin.
Dhammaantiin waan salaamay. Magacayga waa Afifa Cabdulaahi Warsame. Waxaan ahay presenter ahay. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo waxaa waaye, dabcan waa ogna heshiiska ay galeen Somaliland iyo Etoobiya, damaca laga hadlaaye. Etoobiya mar hore way damci kartay dalkaneeto, oo waxaa jiray mar oo dowlad jirin, waxba jirin, dadku isdagaalayeen, fursad way u haysata, wayna ka faa'iidaysani kartay. Somalilandna way jirtay, heshiisna way la saxiixani kartay, ayadoo la og yahay in Etoobiya aysan hore saas u samaynin. Hadda marka ay samaysay, xaaladda maxaa ka duwan tii hore? Su-aasha kaloo ah, wuu qoran yahay sharciga oo international lawga oo la xiriiro yaa heshiis geli karo, yaa heshiis geli karin, ayadoo la ogyahay Somaliland inaysan ahayn waddan madax bannaan. Markuu Etoobiya heshiis la galay, yacni Soomaalida siyaasiyiinteeda maxay xaaladda u exaggerate gareeyaan? Yacni maxaa loo buunbuunay, maxaa wax weyn looga dhigay, ayadoo la ogyahay inaysan waxba dhicini karin, yacni oo loo karaarshay, yacni xaaladda gobolka dhan looga dhig inaad dagaala ka imaani karo ayadoo wax kiya dhicinin? Waa mahadsantihiin.
Haye, waxaan ku horumarinayaa, kusoo dhawo walaal Faysal baa kusoo dhaweynaya. Haye.
Bismillaah. Xildhibaan Cabdimaalik waa mahadsan yahay. Waa ku raacsanahay inay tahay fursad dadka lagu midayn karo. Waxaan qof kastoo Soomaaliya uu ka dharagsan yahay damaca Etoobiya ee ku wajahan Soomaaliya inuu ka ballaaran yahay waxa hadda ay sheeganayaan, oo ah in fursado ganacsi iyo kobcin dhaqaale loo adeegsado marinka badda ay u baahan yihiin. Waxaan ogsoonahay in intaas ka ballaaran tahay. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan aaminsanahay aragti buu ka haystaa Etoobiya iyo xiriirka Soomaaliya ay kala dhexeeya, hadduu xitaa da-duu rababa ha jire. Marka su-aasha laakiin waxay tahay, sideen ugu midayn karnaa dadka? See loo haddii annaga dhexdeenna uu fragmentation ka jiro oo yacni social cohesionka uu dhaawac ku yimid oo problem amni iyo mid kale oo is-aaminaada gudaheena uu ka jiro, dowladdeena iyo institutionskeena aysan weli sidii la rabay u xooganayn, waxaan u baahannahay marka hore inaan hormarino, inaan ka shaqayno social cohesion waxa la yidhaahdo. Annaga ruuxeena aan isqancinno, unitygeenna aan kor u qaadno, markaasaan aaminsanahay khataraha kale ee bannaanka ka imaanaysa inaan wajihi karno. Laakiin haddaynaan isku duubnayn, waxaan aaminsanahay dadaal kastoo la sameeyaahi inuusan miro dhal fara badan noqonaynin. Waana midda aan muhiimka ah oo aan rabno inaan xoojino, inaan dowladnimadeenna xoojino. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu af ka sheegaa mahana, hoggaankiisa iyo dhaqankiisa in laga arko inuu yahay qof dan Soomaaliya iyo maslaxadda Soomaaliyeed ka turjumaya, si inta kale u aaminto, maslaxadda guudna laga wada shaqeeyo. Taasaan aaminsanahay inay muhiim ka tahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan aaminsanahay mowqifkeeda sida waxaan u malaynaya inuu Daahir Xasan ahaa aragtida arrinka dhexdhexaad in laga noqdo issuega. Dhexdhexaad kama noqo, kama ahi shakhsiyan. Mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay mid la mid ahaan ku ahay, aragti noocaasaan ka qabaa, laakiin aragtida aan tilmaamaya waxay ku salaysan tahay mararka qaarkood haddaan dee afkaar iska qaadanno oo aan dhaxalgal ahayn ama aan la fulin karayn oo aan iska noqonno, moogtahay, emotional, waa waxyaabaha raba aan meelna gaarsiin waaye. Waxaan ogsoonahay questionka Somaliland question sahlan ma ah, waa arrin 30 iyo dhowr sano bannaanka tiilay.
Haddana sibay u taallaa, waana wax xal nooga yaalla. Mar kasta oo ay sii fogaato ama ay sii daahdana, waxaan aaminsanahay xalkuu sii fogaanaya. Waxaa la tilmaamaa ummadda Soomaaliyeed 75% ay dhallinyaro yihiin, in ka yar 135 sano jir inay yihiin, 75% of the entire Somali population. Waxaan ka hadlaynaa mujtamac 70% ka badan oo aan wax moogtahay khibrada u lahayn dowlad Soomaaliya ay wada leedahay, wada jir Soomaaliyeed, oo de weliba dadka political elite-ka ah misinformation iyo de waxyaabo fara badan la dhigayay. Marka dee dad fara badanaa lagala yaabaa inay la sahlanaata, laakiin waa wax serious oo u baahan dhammaanteen inaan address garayno. Wax emotion ahoo inta meel aa fadhiisata aa ku imaan karto, wallaahi waxaas ma dhici karaan, ma aha. Waxaan u baahannahay marka dhammaanteen in agenda ka yeelano, dowladda Soomaaliya agenda ka yeelato, weliba la dedejiyo xalkeeda intii mushkiladahan iyo mashaakilkan jirin. Imaa aragtida hadda damaca cid kale timaado, damaca cid kale, waxaan aaminsanahay ayagaas ruuxooda intooda badan ayaa damaca Etoobiya ayaa haddii runtii si dhaba loo weydiiyey ka hor imaanaya, ka qaylinaya. Marka annaga ruuxeennu annagoo approachkaa ka gedisan, moogtahay, waxaa jira wax la yidhaahdo, moogtahay, in la isla tuuro babyga iyo baafka, moogta. Annaga ruuxeenna, moogta, inaan kala reebnaan rabnaa mararka qaarkood annagoo mushkilo weyn inaanan ruuxeennu hadalladeenna iyo qaabkaan approach garaynayna iyo sidaan xalka u helayno inaanan baafka iyo babyga isla tuurin. Labadooba inaan kala reebnaa la rabaa oo xalka fiiri wadajirka iyo ummadda iyo Soomaalinimada inaan hakino, mushkiladaasna aan xallino ayaan u baahannahay. Taas waaye midda aniga aan rabay inaan emphasize garayno. Seen ummadda ku midayn karnaa? Maxaan idhahdaa, hey, waa tilmaamay. Waxaan aaminsanahay dhammaanteenu isku wada duuban Soomaalinimada ka qof walba waxa uu tabanaya meeshiisa loogu tago, laga qanciyo, shuruucda iyo nidaamkeenna iyo cadaaladdii lasoo hagaajiyo, dowladnimadii oo runtii aan ka wada shaqayno, qof kasta la dhegaysto aragtida, wixii qaldanna aan dhinac uga soo wada jeesano. Waxaan rabaa inaan inta kale siiyo saaxiibada kale panelka su-aasha. Waa mahadsantii.
Aad u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo Dr. Bashiir. Ubax waxayna weydiisay Etoobiya way joogtay, hadda mushkiladda macnaha soo damaca hadda ma bilaabanin, sida doctorkii keynote speakerkaa sheegay oo muddo soo socday. Haddana Soomaaliyana waxay soo murtay muddo dheer oo aan dowladaba jirin. Itoobiyana ay dowlad ahayd, may qabsanin Soomaaliya, mana aysan saxaxanin MOU with any part of Somalia. Why now?
Wallaahi waa su-aal adag in laga jawaabo, why now. Laakiin markaad fiirisid taariikhda Ethiopia, waa la soconaa oo haddee Eritrea haysatay marka hore. Eritrea markii lose garaysana waxay aaday Jabuuti inay isticmaasho portka Jabuuti. Marka waddankuna waa sii korayaa, it's getting larger. Waxaa jira project oo leeyahay LAPSSET project oo Kenya ay ka dambeyso oo isku xiraya Kenya iyo Ethiopia oo maxaa la yidhahdaa, Ethiopia u isticmaali karto Lamu port inay kasoo import garayso. That project wuxuu sociyay for a while and it's having a lot of problems. Marka I cannot say exactly waxa why hadda u dhahayaan, laakiin waxay ahayd ay la badan tahay aniga evolution wax ah oo ay gaareen to the point ay dhahaan waxaan u baahannahay additional ones.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaya haddana ayaanay, what are the legal mechanisms available to Somalia? You mentioned it's clear cut on the law and the posture and the jurisprudence, but what mechanisms are available to Somalia in terms to, I mean, to defend against the MOU or to go to international tribunals or other mechanisms to enforce the law?
Yeah, so I guess the first thing that I would turn your mind to is that UNCLOS is specifically Article 125 has a very diplomatic focus. So whenever transit is being facilitated between two states, between a landlocked state and a coastal state or a transit state, diplomacy is key. Healthy diplomacy is very, very important. Specifically when you find that Article 125 subsection 2 requires that the two states enter into a bilateral or a multilateral agreement. So tan waxaa lagu soo koobi karaa wasiirka arrimaha dibadda positionkiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka la aadayo maxkamadda caalamiga, waxaa jirta laba option oo waxayna ku saabsan tahay dowladdaas dareenkay hayso at that time, that we can do a contentious application to the International Court of Justice and yani waa lagu eeday karaa Ethiopia xiriirkay galayso iyo waxay samaynayso.
If Somalia prefers for a more subtle diplomatic position, there's a non-contentious application that you can make to the International Court of Justice through a General Assembly resolution where they advise or seek the advisory opinion of the International Court of Justice. Taasna waxay keenaya in xuquuqda iyo benefitska iyo rightska in la kala bixiyo oo la kala saaro oo daho Ethiopia intaanay leedahay, Somalia intaanay leedahay, ama iyo and so forth. Marka there are a couple of legal remedies available at the international courts, and something similar is available at the International Tribunal of the Law of the Sea. Laakiin taas waxay ku xiran tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dareenkay tookadan leedahay iyo weliba hadda madaxweynaha cusub oo Somaliland hadda soo gala. Marka we'll see how things unfold.
Thank you. Waxaan ku celinayaa Dr. Bashiir.
Waxaan rabaa inaan comment yar ku daro about the enforcement side of it. It's true oo ayaan waxay sheegaysa waa the formal process oo loo mari kari lahaay haddii aan rabno, haddii Soomaaliya aan haddii aan rabno inaan enforce garayno international law. Laakiin waa inaan fahamnaa law is politics and politics is law. There is no separation between the two of them. Waa ognahay wayda hadday la sheegaya about waxaa ka socda Gaza. Haddii sharci la jebinayo uu jiro adduunyada right now, waxa ka socda Gaza waaye. And at the same time nobody wax ka samayn karaa ma jiro. Whatever ay ICJ dhahday iyo ICC waxay dhahaysay iyo kulligoodba meel lama u socdaan because politicska oo those in power rabaan inay ahaato the way it is. Marka waxa Soomaaliya u baahan inaan ka fikirno waxaa waaye haddii aan kusii jirno meesha aan joogno hadda oo ahaano dysfunctional longer, the longer ay taas ay qaadato, the more likely ay noqoto in Westigu uu accept gareeyo Ethiopia's approach oo ay dhahaan waxaan recognize gareynaa Somaliland, Ethiopiana can use the Somaliland port haddii ay Somaliland ay ka yeesho. Now and about maxaa la yidhahdaa, about the fact oo Somaliland aysan ahayn a legal entity oo heshiiska uusan legal ahayn, I don't think that's that material to me, because waxa waaye Ethiopia waxay clearly waxayna tusaya inay rabto inay force isticmaasho. That implied force ay rabto inay isticmaasho waa violation of international law itself oo Somalia sovereignty ay violate garanaysaa. Marka we don't need inaan hang up ku noqono even the UNCLOS xataa. UNCLOS is all about maxaa la yidhahdaa cooperation waaye. Ethiopian is not interested in cooperating with Somalia. Marka we have to focus on the political side of it and figure out what is the solution. Aniga Somaliana the biggest solution u baahan tahay waxaa waaye inaan fix gareyn our house.
Waxaan go ahead.
Ayaraan ku daray intii maaragtay gabadha su-aasheedii why not, why now MOU-gan loo kala saxeex. Horta context aa jiro, context waa muhiim in lagu soo noqdo. 2023kii waa kii lasoo afjaray Pretoria Agreement, waa kii dee soo ma 2022kii baan u malinayay maxay dagaalka soo afjarmay, Pretoria Agreement la galay. 2013kii April, dadka siyaasadda Ethiopia la socda waxaad ogeydeen in la yidhi waxa la baabi'inayaa Liyu Booliska, Liyu Booliska la baabi'in, taasoo loo jeedo xoogaa markii Axmaaradii iyo central powerkii maarata maxay ahaydeen Ethiopia Abiye ay xulafada ku haayeen arrimihii dagaalkii Tigray. Tigray marka laga soo baxay waa kuwa labadoodu isku hor yimiday. Eritrea, dhinaca Eritrea iyo Amxaaradu waxay ku jireen dadkii Pretoria Agreement diiday ee yidhi anaga ana nagama martigelin, nagama qaybgelin, nama qusay wixii halkaa ka soo baxayna, dagaal joojintii waxaas nama qusay. Nin walba qayb Tigray ka mid ah ayuu qabsaday. Markaas maxay Abiye waa kii yidhi waxa la baabi'in doonaa Liyu Booliska. Liyu Booliska Soomaalidu waa taqaanaa. Waxaa loo socdayna ka Axmaaradu ahaa. Axmaaradu waa iska diiday, Axmaaradii la isqabtay, Axmaarada aad la isku qabtay. Powerka Abiye ee Ethiopia waxaa awoodda ugu weyn siinayay markuu isla Abiye u yimiday waxay ahaayeen qowmiyadda Axmaarada. Qowmiyaddii Axmaarada afkaarteedii markay isqabteen, wuxuu yidhi afkaarta ee iyagu weligoodba himiladooda ahaa haddaad halka hore soo marisid, bilow waxay noqon maarata waxaad iyaga ku kabsatid oo unityga Ethiopia aad ku waxaysid. Marka fikirkan ah access to the sea, bilowga markuu Abiyi iyo xukuumadda Ethiopia ay bilaabaysa inay ka hadlasho arrimahaas, waxaa loo socday Eritrea. Qaar officialka Ethiopia ka mid ah ayaa odhan jiray waqtigaas, inaa xasuusanaysid mooyaan, waa 2023kii dhex bartankiisii, waxay odhan jireen agreementkii ay galeen Eritrea ay ku qaadatay xorriyaddeeda wuxuu ahaa ku khaldan oo jabhada galay oo ma qusayso dowladda Ethiopia. Markaas hadda markaa waxay u socdeen bay ahayd dhinacan Eritrea u socdeen. Dhinaca Somalilandna wixii wada dhacay waan garana 2023kii. Marka laba nin oo duruufo siyaasadeed oo adag Nin walba meeshiisa ka haysto ayaa rabay inay isku badbaadiyaan. Markaas contextka ayuu ku dhex yimid waxaas, inkastoo weligoodba Abiye dhinaciisa haddaan ku soo noqonno, wuxuu ahaa raggaa himiladoodu weligoodba ahayd bad ayaad ku hananaysaa supportigooga, dagaalkana kaga joojinaya. Dagaalkiina kama joogsan, MOU-giina weli waa saaxan yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa Ubax inay si fiican u fahantay, si fiican baad noogu faahfaahisa. Allah ku barkeeyo. Waxaan u gudbayaa Dr. Calasow, su-aasha u dambeysay. Haddii lacala waddan waddan ku xadgudbo, tusaale sida Soomaaliya hadda Etoobiya kale laga hadlayo, isfahamkan haddii loo bedelo action oo ay keeni karto conflict, maadaama maanta ka hadlayno peace iyo stability, maxaa ATMIS uga diyaarsan si arrimahaas koo looga hortago oo loo yareeyo violencega iyo dhibaatada ama stabilityga loo ilaaliyo?
Waa mahadsanta. Waa ka weyn tahay. Waxaad ka hadlaysaa laba wadan oo dagaalamaya. Marka waxay noqonaysaa international armed conflict markaa ka hadlaysid. Marka taasna waxaa waaya UN Charterka ayaa shaqo ku leh. Sida hore looga dhawaajiyey, markay timaado African Unionka, the Constitutive Act oo African Unionka waxaa very clear waay territorial integrity-ga ee wadamada memberka ah waa in la ixtiraamaa. Sidoo kale UN Charterka ayaa saas qoray. Marka taa aa ka hadlayso waxa waaye waa another scale waaye. Markay noqoto wadan ama wadan kusoo duulo, shuruuc caalami ayaa jirto. Laakiin markay timaado human rights iyo ATMIS, ATMIS waxay Division of Protection Human Rights and Gender ay leedahay. Ciidanka jooga Soomaaliya hadday xadgudub sameeyaan, waxaa jirto mechanisms la abuuray oo lagu dabagalo, accountability mechanism ayaa jiro. Laakiin let me take even well before deployment, ATMIS forces go through a number of measures: pre-deployment training coupled with in-mission and induction training. Then you have the civilian casualty and tracking response cell. Then you have the accountability mechanisms, which is the board inquiry system. And haddii marka ATMIS ciidankeeda ay faldambiyad ay galaan, waxaa la sameeyaa board of inquiry investigation ayuu sameynayaa. Waxaa jiro sanadihii lasoo dhaafay dhowr baaritaano oo la sameeyey. Generaal Subagle maaqaan ayaa force commanderka hore isaga ahay. Baaritaanadaasna waxay sababeen in askar badan lagu qaado disciplinary action but also punitive measures. Tusaale ahaan, haddaan usoo qaato casekii Golweyn ka dhacay oo kaleeto, taasoo sababtay in waddan TCC ah, troop contributing country, inuu court martialkiisa usoo diro Soomaaliya ee lagu maxkamada askarti waddanka gudihiisa. Waxaa jira baaritaan lagu sameeyey waxyaaba ka dhacay oo kaleeto Awdiinle iyo Wardiinle, Ceelbuur oo kale. Marka ATMIS markay timaado human rights iyo xadgudubka, waxaa jiro hab loola dhaqmo iyo mechanisms and measures put in place. Thank you very much.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena intaas ayuu noogu dhan yahay. Waad mahadsantihiin.